Warsangeli laba maamul buu wax ku darsada isaga tiisa. Marka halkaa la dhigo, waxa uu la dirinayana waa qabiil shaati dowladeed soo gashtay oo reer baadiyihiisa intuu tuutaha ciidanka uga bedelo ay ka barbar dagaalamayaan. Cidda adiga tusaale ahaan hadda nin Warsangeliyaa tahay, waxaa laga yaabaa in aragtidaadu ay ku tusto inay Puntland deegaanka u fiican tahay. Hadda ku canaano in maanta Warsangeli ciidan kuma yara oo rasaas kuma yara oo hub kuma yara, laakiin waxaana waa dagaal. Dagaal waa taqaana, Axmed, kaaga sheekeen maayo. Dhaawac la qaadaa loo baahan yahay, rasaas la keenaa loo baahan yahay, saraakiil la keenaa loo baahan yahay, khariirad la jeexaa loo baahan yahay. Ma ogtahay intaasoo dhan? Marka maamulka markaas meeshan ka talinayana roolkiisu inuu qaato weeye. Ha, intaa keliya wey. Ani marka waxaan ku leeyahay keliya ma jirto adduunka meel ay ka shaqayso Warsangeli. Warsangeli cirka kama dhalan, madina ma.